Dagaal xooggan oo iminka ka soconaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, khasaare kala duwanoo durba ka dhashay dagaalkaasi, kala qax ka bilowdo degmada Caabudwaaq. Yay tahay cidda dagaalka u dhexeeya? Wararka ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya kuusoo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay oo la og saaxiiban una soo bir waxaa artay qaybtiisa commentiga. Faahfaahiino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal iminka ka soconaya degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamada booliiska ee maamulka Galmudug sidoo kale koox maleeshiyada, wuxuuna iminka ka soconayaa saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa la warinayaa in ciidamadii rasaasta noocyada kale is adeegsanayaan, isla markaana uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas ka soconaya saldhigga booliiska ee waa ciidamada maamulka Galmudug ku leeyihiin magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaad waa abaabulan oo hab qabiil u abaabulan, isla markaana ay iska caabin ay kala kulmeen ciidamada booliiska ee ilaalinayay ama joogayba goobta ay weerareen ee saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sababta lagu sheegay weerarkan inay maleeshiyaadka ku qaadeen ayaa la sheegay muran ka dhashay ballaarinta saldhigga magaalada oo la sheegay in dhul dheeri a lagu diraya, taasoo muran xoogu uu ka taagnaa maalmin lasoo dhaafay, ugu dambeynna keentay in maanta ay dagaalamaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale koox maleeshiyaad oo weerar arbushaada ku qaaday saldhigga ciidamada booliiska maamulka Galmudug ay ku leeyihiin degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Halkaasina waxaa ka soconaya dagaal waxba la isku reebanin oo u dhexeeya maleeshiyaadkii habeeleed ku abaabulnaa iyo ciidamada booliiska. Waxaa la warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawaca oo soo kala gaar laba dhinaca dagaalamaya, inkastoo ilaa iminka la xaqiijin khasaare inta uu gaarsan yahay. Dadka shacabka ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa warinaya maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore, xaalad adagna ay ku jiraan, rasaasuna marmar ka dambe ay soo xoogeysanayso. Aagga saldhigana dadka shacabka degan ay ka qaaxeen, iyagoo ka cabsi qaba marka in dhibaatay kasoo gaarta. Halkaasna xaalad adag ay ka taagan tahay, ilaa iminka aysan jirin waxa dhexdhexaadin ah amba tilaabaha oo arrintaas lagu joojinayo maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galguduud ay qaadeen. Si kastaba ahaatee, maana marka ugu horeysa ee dhacdo noocaan ay ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Dhowr mar oo horena deegaana maamulka Galmudug ka tirsan sidoo kale sidan oo kale waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Galmudug sidoo kale kuwa habeeladu abaabulan, iyagoo markaasi ka gadoodaya dhulo la sheegay markaasi si sharci daraa loo boobaya si maleeshiyad ku doodeen, iyo sidoo kale kooxo kale maleeshiyad ku doodayeen oo iyagoo dhibaatooyin wada Galmudug laga soo xiray, ugu dambeyna keentay inay weeraraan saldhigyo kala duwan ee magaalooyinka Galmudug markaas ku xirnay dadkaasi. Magaalada Caabudwaaq iminka way ka duwanta maalmihii hore, dagaal xoogana iminka ka soconaya, marmar ka dambeysana dagaalku way sii xoogeysanaya. Waxaa loogu baaqayaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba in si degdeg arrintaasi loo xaliyo, islamarkaana xal waara loo helo dagaalka imika soconaya degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, si gaara saldhigga booliiska ay ku dagaalamayaan ciidamada booliiska sidoo kale koox maleeshiyada oo habeelad u abaabulan.